Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiine. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, wuxuu yidhi: "Kalamaan maalin kasta nagama maqna, furuntaynaba nugula jiraan, warbaahintana waa la socdaa in kastoon dagaal ku jiro." Wuxuuna tusaale u soo qaatay gabaygii maalin dhoweed ee Carees Urur Kaarshe. Hadda Careesoo waa maqlaysaa, bal mu kale noogu celi.
War Cabdillow, ma Jenaraal Biixi baa igu amray inaan mar kale ku celiya gabayga?
Careesoo wixii la raba biis weligeeraa la dhihi jiray.
Calaa kulli xaal, bahda kale maacidu kama war badnaa. Amar dawla mudeecaasa la yidhiye, khawaariijti baar firatayay baga ma kuu laynay? Kubka labada bawdiya lafaha bagax ma kaa siinay? Dugaaggii arlada buuxay iyo bahal ma kuu loognay? Bakhtigaagii meelaha la waray haad ma kala boobay? Dhaawacaagii bacad ma u go'een, baanna ma u weyday? Baalaxuuftadaadii xumayd biid ma tari weyday? Bukhligaad walaaqaysay iyo been ma socon weyday? Dadkaad baadilka u dili jirteen cara ma buux dhaafay? Dabadeed intuu soo birmaday buud ma kula jiiray? Baaruud markay kugu qubeen belel ma kaa oogmay? Baroortii nafluhu yaabay iyo below ma kaa yeedhay? Waxaad bohol ku dhuundhuumataba baylah ma istaagtay? Waataad isbiimayn jirtayee balasla ma u roortay? Firxadkaagii kala baygagoo baqay ma raacdaynay? Meeshaad badbaado u fishaba boor ma ka istaagay? Bankaad haysan weydiiya maryihii bowl ma ku hallaysay? Diintaad ka baydhiya xaqii bela ma kaa raacday? Waad baadiyowdaye ilaah buun ma kugu yeershay? Baaddi aad ku noolaan jirtiya biilkii ma istaagay? Cid ku bixisa adigoon lahayn baahi ma u la'aatay? Wax dhanbaad isbumbuunisaya ba'ay makaa keen.
Wax dhanbaad isbuunbuunisaya ba'ay makaa keene. Armahaas noogu jooja, Careesow.
War Cabdullow, Jenaraal Biixi wuxuu kaloo yidhi Anays Urur Kaarsho oo asagu magaciisa Kaarshe ka hayey iyo kooxda Kalamaan aad bay u mahadsan yihiin, waxay qabteenna ma ilaawi doonno. Marka aniga laftirkaygu, anigu afka Kalamaan ku hadlaya, Jenaraal Biixi aad buu u mahadsan yahay, wuxuu qabtana ma iloobi doonno.
War anigana ikacay, dhiiggaa ikacay.
War Kalamaanay gooyin waad falan tihiine, haddii Jenaraal Biixi idin yidhi dadka furunta ka dagaalamayay la mid yihiin, ma iska rumaysanaysaan? Ileen geedkan meennan dhaafin aga.
Warni odareer Kalamaan mogordaaso fidhiyanga filaargemaayan.
Aryamadeeyo, ummaddan hasirin, waxaad gentaa meel gaari maayaane.
War Jenaraal Biixi waxaa kaloo uu yidhi dagaalka af iyo adinba waa lagu wada jiraa. Marka Cabdullow, warka madee ha yaraysan.
War Allah u naxariistee Salaan Carrabayna waxaa laga hayaa: afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara.
War abwaanguraba wuxuu yidhi: gafuur duubataa iyo indhaha good ku xidhataaba, gardarooy gardarooy, godkaagii waa kaa lagugu soo galay.
War waxaan maqli jiray arrinkiiyo ujeedkayga kama hadhe, afkaygana rasaasololaysaa ka dhici, addinkana afjeexiyaa kaan ka ridi.
Aryaadhaha wariya dhammaantiis, nin furunta jooga iyo nin kaleba dagaalku waajiba uu ku yahay. Waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, dumarkiiyo raggeennaba ina soo dareersha.
War Cabdullow, diyaar baan nahay walaalayaalow, ayaan la dagaalamayna.
Waxaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa cadowga ugu daran adduunkeenna dhiban la dagaalamaynaa.
War Kalamaanay, culimmadu waxay dhaheen khawaariijtu waa dadka adduunka ugu sharta badan. Marka berigii heeskan la samaynayey, cadowga ugu daran adduunka inay yihiin talow miyaa la ogaa?
Xataa Yuhuudda.
War Axmedow, rabbi haw darnaadee intii nebiyadii diidday kuwa diinta leexinahayaa nooga sii daran.
War waa saad sheegtoo taasi dood kama taagnee. Rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi intuu Ilaahay uumay waa kuwa ugu sharta badan. Yuhuuddaad sheegaysana intuu Alla uumay ka mid yihiin.
Wargooyin inta Alla abuuray idinkaa ugu qaylo badane.
Waar ha nagu dambaabindii.
Jenaraal Biixi dagaalka horta xaggee sii marsiinayaa?
Aryaadhaha war ma haysiina, beryahan dagaalka Shabaab waxaa looga mashquulay colaadda ka taagan Laascaano iyo Muqdisho. Markii loodii wax ceshado la waaye, dhegta dhiigga loo daray.
War Kalamaanay, waxaan dhihi lahay laamiyada ma daajeennimow laxaw ka hayaahe, inkastow dadkeedii la yacay looda Xamar joogta, maamulkii hadduu laalayee leesu wada keenay, lacag iyo ganaaxaba mutaan ruuxyadii lihiye, in la laayo maahayn runtaa lagu ladnaadaa.
Wartaashow, malaha kuwa looda magaalada ku daayaad ka mid tahaye. Magaaladu mooro xoolaad maahane, waa mooro dad. Marka milkiilihii xoolihiisa ceshan waaya, dawladda hoosaa go'aan ka gaaraysa.
War anigu waxaan aaminsanahay maamulka gobolka Banaadir sida uu u maareeyey looda waa laga doodi karaa. Hase yeeshee xoolo layska sii daayo oo magaalada lagu sii daayey oo aan cid xanaanaysaa jirin, oo la yidhi suuqa badarka ka booba, oo wax alliya waxay arkaanba cunaya, oo meeshay rabaan iska fadhiisanaya.
Oo xidho ay ku soo hoydaan iyo guri laga leeyahay aan la aqoon, qiil looma hayo.
War calaa kulli xaal xoolaha magaalada lagu daayey nadaafadda uma roona, iyaga caafimaadkoodana uma roona, sababtoo ah bacaha iyo jaqafyada iyo macalhilibka waa cunaan.
Anigu waxaan aaminsanahay maamulka gobolka Banaadir looda biraynteeda haddaan hilib jacayl u geyn, laamiga eeyaa jiifa, koollaystayaal derbijiifahaa dhooban, dad baa inta qashinka guryahooda ka soo qaada soo dhiga, kuwaa biyo wasaqa ku soo daadiya. Marka waxay la tahay kuwaasaa ka muhiimsanaa in wax laga qabto.
War agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka Banaadir wuxuu yidhi berri oboreshina bilaabahaaya, 500oo qof haddaan soo qabannana waa birayheenna, hilibkoodana dadkaan u qaybinaynaa. Marka hafi hadal kuma jirto ninka ciilka loodaa ka bataye, maraanba waxaan is idhi ninku mashaqadii shabaabka u hayaa.
War maamulka gobolka Banaadir Awstareeliya oo geelaha badka dhamaaso araga jarnay iyo ogaasku bareejayaana leyina.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu yidhi iska daa xoolo la dhaqdee, caalamka eeyaha la kala leeyahay.
Wareeyaha qaar baaba saraakiila.
Wareeyaha qudhooda kuwa Soomaaliya joogaa baagamuudaa maahee caalamka way shaqeeyaan.
Aga war baagamuundo mehe, Soomaaliya goobaha ugu muhiimsan bay ka shaqeeyaan. Aylaboorka iyo madaxtooyadana ayagaa dadka baadha.
War kuwaas waa diyaasbaro.
Arroynaga shibdha, kuwaas waa amisoome.
Afjo aana may ka tafajiye hoolegya eeyo ka fadli weelenaatana.
Mar haddii la yidhi madeeyow eeyaa askara, lo' waa taqaanaa waxa qabsanaya.
War warkaa naga dhex gelinina, guddoomiye Madaale wuxuu yidhi xoolahaan dad lahayn lama daawan karo. Shilalka ugu badan ee Muqdisho ka dhacana xoolaha u sabab ah. Nadaafadna warkeeda daa, maamul kastoo gobolka soo marana sidaan ayuu uga cabanayey. Xal kalena waan u weyne middaan samaynaan ahayn. Marka dadka xoolaha iska lahay magdhabaan siinaynaa, laakiin ma aqbali doono in laamiyada ay noqdaan mooro xoolaad, suuqyadana ay noqdaan duur xoola daaqayn ah.
Xoolahaba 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 sumada lagu baadi sooca.
Xoolaheenna xoolaheenna sida xabatuulada haddii aan la xaalay.
Kalgaalow adin weliba ku tabtay barna gowrac lagu hago, dugaaguna bar hoobsado oo haansha lagu qorin halidii wixii lumay oon haansha lagu qorin.
Aryamadeeyow, Nabay Xasan Aadan minow ku maqli lahay mar dambe ma heeseen.
Aryadaha guddoomiyaha haddau yidhi magdhowaan ka dhiibaynaa intii la qalay, sidou ku xallin rabaa? Macal midka uu gadmi waayo sow suuqa ku soo daysamaayo.
Sacu weesha uu dhalo sanka kala marooro sili kama jeclaade.
War marba haddii guddoomiyaha magdhow uu bixinayo waa qaldanaysa oo uma dhiganto.
War calaa kulli xaal magaalada Muqdisho cadow guryaha ku jiroo dadka laayaa jooga, kuwaas in looda looga mashquulana ilama ahayn.
Xaggee na tus, goormaad arag?
Tusiduma baahno, waa kuwii xarunta gobolka galay.
Kuwaasi garan waayay ahayn, xoolahaase waa la yaqaan.
War kalamaanay war ma haysiine, Laascaano dagaalku maalinkii saddexaad buu ka socdaa. Wararka labada dhinaca dagaalamayana waa sii qaraaraanayaa. Ilaa haddana ma muuqato nabadoonin macquul ah, waxayna maraysaa in laysku eedeeyo argagixiso.
Ma la marti qaadayaa mase meeshay joogtaa argagixisadu? War la gaaday mayn gurta martiida wal marta dhaway ma erto.
Warmadeeyow, nasiib baad leedahay Laascaanood intay xabaddu ka bilaabanin haddii lagaa soo tarxiilay.
War Laascaanood war kama haysaane, xukuumadda Somaliland mar saddexaad bay warqad soo saartay, waxayna ku baaqday in la wada hadlo, xabadda la joojiyo.
Waayahay, rasaasta yaa ridaya?
Marfacaa ka sii daran.
War Garaad Jaamac Garaad Maxamed wuxuu yidhi Muusow nabadna waad ku baaqaysaa, magaaladana madaafiic baad la dhacaysaa ee bal iswaafaji.
War ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi wuxuu yidhi.
Hayehee, ma Laascaanoodow ka warramay?
Ma 13 kilomitir oo iskuweer ah laga buxuu yidhi.
Jidka warshadaha walaayo gaasku ahalku guureeray.
Garoommadu waa xidhan yihiin, lagamana soo degi karo miyuu yidhi?
War ciidanka Itoobiya la keenay miyuu yidhi?
War dad falan baatiin, waxna laydima sheegi karee. Ra'iisul wasaare Geedi wuxuu yidhi colaadda Laascaanood ka socotaa xaq ma aha, lamana aqbali karo. Madaxda Somalilandna waxaan leeyahay waxaad shalay ka dirirteen oo aad diiddeen maanta ha samaynina.
War beesha lixaad ee caasimadda Xalana waxay ku baaqday in la joojiyo dagaalka, dadka rayidkaana la ilaaliyo, xadgudubkana lagu xisaabtami doono.
War wallaweynay, beesha lixaad idinla garan mayne, saaxiibbada Somaliland way cambaareeyeen dagaalka Laascaanood ka socda.
Naw waar miyaanay ixtiraafeenba?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi how manyada nin malaydaba ma mooga mujaday keece, manyada nin malaydaba ma mooga mujaday keece.
War Cabdulla, anna waxaan kaloo kaa maqli jiray biyo badeed ma bejiyaan, bannaan nooma soo baxaan.
Wargooyin war ma haysaana ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar.
Ma Laascaanood buu ka degey?
Wargee xaggaa ila aadina Ballidoogluu ka degey.
Ma diyaarad buu raacay mise dhulkuu maray?
War ciidanka Danab kuwa cusuba la tababaray buu tababarku u soo xidhay. Heeddee mar dhow waad garan oo boodh baa kici doona
Dhaantii dirga hala dheelay.
War sidii madaxda safka hore ugu shireen Xamar, dagaalkii socday inuu shiiqay baad moodaaye, maxaa jira?
Warwar ma haysiina, meesha madaxweynaha Soomaaliya dig ka yidhi waa Talyaaniga.
Hayehe, testatiba dal urdino istatito bikomica nasionale ee Somaalo ma yidhi?
Kumistaay inti erya beena leerayhe, ka dambena koma fashiyaamo inti leerya kobli guride erey waana karside.
Barkee laashad istaare ma yidhi?
War kalamaanay, war ma haysiine, dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga geerida tirada waa sii badanaysaa la yidhi. Shan wiil oo Soomaaliyana ilaa hadda waa la laayahay.
Suufo meel baroogi la salaamaley wa dheegi jiray Soomaali elang meel walba roogda.
War waxaa kaloo la yidhi jacayl fulannimo abuuray wadnuhu la fadhiisan waaday hadduu kugu fara adaygo wallee xaaladi ma fiicna.
War Carays haddii uu Biixi bilad siiyey, adiguna maxan baad ugu dartay?
May hamade wadnuhu la fariisan waaday yantikinka leya. War la saxarad ma jeed. War adigaa ugus ka daran naga.
War iska dhaasha.